Guddoomiyeyaasha xisbiyada siyaasadda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka sharafta badan ee meesha soo camiray, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada halgamaa Muna Sharmaan oo meesha ku suman, warbaahinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, munaasabadda maanta halkan aan isugu nimid waxay tilmaamaysaa ama dulucdeedu tahay laba qodob oo aan kala yaraysan. Mid waxaa weeye taageerada murashax Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah. Midna waxaa weeye gabadha sharafta badan oo anigu aanan dhihi karin waa Carab Soomaali ee ah Soomaaliga rasmiga ah, Soomaaliga taariikhdu sheegi doonto, Muna Sharmaan. Ilaahay ha daayo, oo aan rabno inaan habmaamuus iyo mahadcelin aan halkan uga jeedino meel kasta oo ay joogto iyo meel kasta oo ay ku nooshahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku daayo, waa kuu hambalyaynaynaa, waana ku jecelnahay, waana kugu tashanaynaa. Dadaalkii iyo dagaalkii aada gashayna ha joojin, fari kama qodna weli, wax badan waxaan rabnaa inaad isha ku hayso. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa murashax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, annagu beesha xisbiyadana la yidhaahdaaye waa garab taaganahay horta marka koowaad. Marka labaad, Cabdulaahi Salaamullah haddii Soomaali iyo Carab Soomaali iyo dhammaan la isugu yimid, waxay caddaynaysaa wixii Ilaahay siinayo waa gaar, laakiin in la taageersan yahay. Waana rajaynayaa inuu guul ka gaaro haddii Ilaahay idmo doorashada soo socota. Cabdulaahi Maxamed Aadan waa nin mutacalim ah, waa nin ka soo shaqeeyey bahda waxbarashada jaamacaddii Lafoole, waa nin yacni qurbo joog mar ahaa, laakiin dalka u badnaa in muddaa annaga na dhex taagnaa. Waa nin xog ogaal ah oo garanaya ama og Soomaaliya maanta waxa ay u baahan tahay. Waa nin muslim ah, waa nin alla kacabsi iyo cibaado leh. Waxaan isleeyahay annaga Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof caqiido leh. Soomaaliya waxay iila muuqataa qof xanuunsan oo dawadii la yidhi qaado waad ku bogsanaysaa gacanta ka ruxay oo mid aanu ku bogsanaynin iska cunayo ayay Soomaaliya u muuqataa. Waxaan isleeyahay annaga maanta markaan wax badan daraasaynay, dadkeenna iyo dalkeenna waa dad islaam ah, waa dad muslim ah, waa dad 100% af iyo diin iyo dhaqan aan ku kala duwanayn. Waxaa maanta keenaya inaan annaga istarxiilno, inaan annagii ajnabi isku tilmaanno, inaan annagii kala baqno, inaan ka bixi weyno dagaal, inaan ka bixi weyno qarax, inaan ka bixi weyno walaahow, inaan ka bixi weyno dhib iyo dhibaato, waxaa iila muuqataa inaan diidannahay oo aan diidnay dawadii aan ku bogsan lahay. Oo maxay tahay? Waa inaan ku dhaqanno shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka oo aan ku dhaqanno waxay dawo u tahay xanuunka nahaya, burburka aan ka soo kaban weynay. Waxaan isleeyahay madaxweynaha iman doona ee Soomaaliya Yacni hogaamin doona in dadka Soomaaliyeed ay yacni ku dooran doonaan ama eegi doonaan caqiidadiisa iyo diintiisa iyo inuu dadka dawadaas laqsiiyo. Cabdulaahi Maxamed Aadanna waa number one. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadiin maanta Tinajilic oo xisbiga Jamhuuriga guddoomiye ka ah oo sidaan maanta u hadlaya, maxaa dhacay? Allaan ka baqaynaa, ha baqinina, ku dhinta caqiidada Ilaahay, shareecada Islaamka taageera, maxkamadaha yaga kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ha lagu xukmiyo, shareecada Islaamka aan ku dhaqanno, markaasaan dawo helaynaa. Waan rajaynaynaa in Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan uu arrintaa horseed u noqdo, waddankana dawadiisa uu keeno. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.